Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Siciid Ciise Maxamuud Kaa, oo uu kaga hadli doono geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo arrimaha kale ee ku geedaaman guud ahaan Soomaaliya. Professor, marka hore baa kaaga mahad celinaynaa waraysigan qaybtan labaad ee aan kula yeelanayno. Marka xigta, su-aasheeda ugu horeysa waxa ay tahay: dhowaan shir jira ayaad qabateen oo kutlada aad qaybta ka tahay, madaxdeedu aad ku jirto, murashaxiinta waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddaxileedkiisa u dhammaaday uu iscasilo. Baaqi aad dirteen madaxweynuhu kamaana soo jawaabin. Kadib Facebooka amaba guud ahaan xisbiga guddoomiyaha aad u tahay iyo xafiiska ololahaaga uu ka socdo war saxaafadeeda laga soo saaray, gundhigiisu muxuu ahaa?
Horta marka wada mahadsantahay, mudane Xasan. Sida aad sheegtay, markii la gaaray 8-da February, annaga waxaan la qabnay mujtamaca Soomaaliyeed ama saamiliyada siyaasadeed ee loo baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeed baaq uga dirto wax ay ka aaminsan tahay xilka maarata markuu ka dhammaado madaxweynaha. Waxaana sida sharcigaa usoo jeedinay, asagana aan doonaynay inaan maaragtay ku garwaaqsiino in mudaxileedkiisii iyo waqtigiisii uu dhammaaday, sidaa daraaddeedna ay tahay sharci tahay si isagoo ilaalinaya midnimada iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed inay wanaagsan tahay in guddoomiyaha maaragtay aqalka hoose inuu xilku wareejiyo sida nidaamku tahay. Baaq annaga horta wuxuu ahaay kaasoo ahay. Waxaan kusoo biirinaynay baaqyo badan oo ka imaanayay waddanka gudihiisii, ka imaanayay siyaasiyiinta, ka imaanayay bulshada, ka imaanayay xataa maaragtay dadka ajaanibta ah ee Soomaalida caawina ka imaanayay. Taasaan anaguna baaq annaga aan ku biirinaynay. Mideeda kaleeto, waxaan annagu aan soo saarnay oo aniga ka mid musharax ahaan ii gooni yahay waxay ahayd inaan ka hadlo 8-da February maxay Soomaaliya u tahay. Taasna waxaan u sheegay inay Soomaaliya u tahay maalin madow u tahay, sababtoo ah waa waqtigii dowladda Soomaaliyeed marka ay maarata u baahneed in madaxweyne uu xil ku wareejiyo madaxweyne kale. Madaxweynihii xilka ka dhammaaday ee Soomaaliyeed, mudane Farmaajo, ma uusan garwaaqsan arrinkaas, ma uusan garwaaqsan. Sida caadadana adduunka waxaa ka jirta marka la rabo in doorasho la qabto oo doorashadii la qabo waayo, eedeeda waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha qaadaya, asagaana ku baxa. Taasaa keentay runtii in maarata muxuuha wax la yidhaahdo ay maalintaas noqoto maalin taariikhda Soomaaliyeed u ah mugdi madow u ah. Taas waa midda keentay.
Waa gartay. Maxaad u sababaysay marka la eego arrintan bayaankan xafiiskaaga ka soo baxay?
Runtii waxaan u sameeyey mar haddii mudaxileedkii madaxweyne u dhammaaday, sharci ahaanshihiisa madaxweyne waa dhammaatay. Wuxuu kusii joogaahu waa sharaf iyo maaragtay macnaha tixgelin, iyo wuxuu kusii joogaa waxa waaye xilsi hayn oon awood badan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa ku gadaaman maalintaas oo loo baahnaa in wax badan ay kala kacaan loo baahnaay, waxaa ku gadaaman in ay dhammaatay waxa loo yaqaano muxaafad iyo waxa loo yaqaano mucaarad, sababtoo ah de ma jiro xil rasmi ah ee dowladda madaxweynaha yaha ma jiro, mana jiro qof muxaafad lagu noqdo awooddaas, mana jiro qof looga soo horjeedo awooddaas looga soo horjeedsado. Taas marka waxaa waaye astaan ay tahay oo 8-da February astaan u ahayd. Tan kaleeto waxay maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo aan rabnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujino in marka wejiga noocaasoo kale uu dhaco, isbahaysi kastaahuba wax badana ku hoos duugan. Waxaana laga yaabaa awooddiis ay kasoo wada horjeedaan oo rasmiga ah oo sharciga ah oo jirtaahu inay midaynayso, laakiin markay meesha ka baxaa taasu in ayaga naftigoodii ay maaragtay imaanayso waxyaabahoodii ay maaragtay ku hoos qarsoonaay inay soo shacbaxaan, kuwaasoo kamid a qaarkiid haddii jiraan kuwa urur diimeedyo leh in maarata macnaha ay riixaan, haddii jiraan kuwa oo shirkado shisheeya ay wataan in ayaguna dhinac u riixaan, haddii jiraan dad maarata macnaha ganacsata hoose ciday wataan in ayaduna gooni baxaan. Marka waxyaaba fara badan ay 8-da maarata February ama madaxweynaha markuu dhaco kadib wax badan ayaa maarata laga yaabaa in ay banaanka yimaadaan ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo inta badan aan ugu dan lahay Macnaha baaqaasu in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan madaxweynayaashii hore, kan hadda jooga oo hadda dhacay iyo kuwii horeba, waddanka waxay ku leeyihiin maqaam iyo sharafay ku leeyihiin, laakiinse dhaqankoodu waa mid halis geli kara maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan u soo bandhigayay in mustaqbalka lagu cadaadiyo madaxweynayaashaas in waqti hadda la jooga ay doorashada ka qayb galin, waayo waxaad u malaysaa isfiirsigoodu iyo maaragtay macnaha ficiltankoodu inay ku fogaanayaan khad guduudan oo ay dhibaato ka dhalan karto.
Waa gartay. Waxaad soo hadal qaaday in aanay jirin marka la eego sida ay wax ku socdaan muxaafad iyo mucaaradba uusan jirin. Mucaaradka qaybta aad ka tahay kutlad ayay samaysteen oo murashaxiin ay ku midaysan yihiin. 4 sano ka hor waxaad ka mid ahayd midoogii musharaxiintii xilligaa jiray. Kutladii xilligaa aad qaybta ka ahayd iyo kutladan cusub iminka aad qaybta ka tahay, madaxweyne, maxaa farqiga u dhexeeya?
Haddii aan kuu soo qaado 2016-ka, waxaan ahayn midowga musharaxiinta, laakiin midowga musharaxiinta mucaaradka ma aan ahayn. Waxaan ahayn dad maaragtay ku kulmay maaragtay musharaxnimada oo rabay qaabka ay wax u dhacayaan in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo dowladdaas markaas jirtay oo runtii wax badan maqlaysay oo xilkeediina u dhacay, laakiin xilkooda uu ku dhacay iyadoo maaragtay macnaha heshiis siyaasadeedna oo ay gashay, dibdhacuna uu keenay farsamo maaragtay cillad farsamo awgeed. Taasaa marka anigu aan wax ka saxaynay oo aan rabnay annaga sida maaragtay macnaha xaqa ah oo aan qayb ka nahay in maaragtay aan soo jeedino talada aan ku leenahay qaabka loo sameynayo doorashada. Taasay ahayd. Middaan maanta ah waxaan samaynay 2020-kii aan samaynay. Waxaanan u samaynay ama 2021-ka aan dhaho, waxaanan u samaynay wax kale ma ahayne, waxaan ahay dad si maaragtay macnaha wax la yihahdo luusa ama maaragtay macnaha dabacsan isugu yimid. Waxaanan aragnay in ay waddanka ka jirto laba kooxood oo labada cirif kala jooga, kooxna ay tahay koox maaragtay muxaafad ah, kooxna ay tahay koox maaragtay mucaarad ah. Kooxdan muxaafadka ahuna waa madaxa hadda joogta oo aaminsan xukunkooda inuu sax yahay. Mucaaradkana waa qaybtan kale oo iyaguna aaminsan sida ay wax u wadaan macnaha madaxda hoggaaminaya dowladdu inaysan sax ahayn. Labadaas marka extreme kala istaagay yaa waxaan aragnay in loo baahan yahay inuu jiro koox saddexaad alternative ah, kuwaas oo mabda'oodu uu ku salaysan yahay dhexdhexaadnimo ama in aan la fiirin shaqsi ama dana gaarheed aan la fiirin, laakiin wanaagga guud iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inay u taagnaadaan. Taasaa dhalisay. Marka macnaha waxa waaye, ma nihin annaga mucaarad, ma nihin muxaafad, laakiin annaga waxaana dhexdhexaad ka nahay, labadooda aan ka nahay. Taasaa mid hadda jirta oon ku.
Waa gartay. Doorashadii iyo diyaargarowgii doorashadii xilhayntiisa ay sii dhammaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo sii dhammaanaysa, labada maxaa farqiga u dhexeeya markaad fiiriso?
Runtii horta markii la fiiriyo, sababta marka hore aan kuu iri muxuu ahaa wax la yidhaahdo shacabka Soomaaliya markaan usoo jeedinayay madaxweynayaashii hore oo Farmaajo ku jiro waxaa wanaagsan in lagu qanciyo inaysan doorashada ka qayb gelin. Waxaa ka mid ah madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waan soo aragnay doorashada ay rabaan inay qabtaan. Sidoo kale waan soo aragnay doorashadan hadda uu rabo inuu sameeyo Maxamed Farmaajo. Kuwa hore uu sameeyo Dhuusamareeb ka dhacayo, Jowhar ka dhacayo, Baydhabo ka dhacana waan soo aragnay. Waxay isaga mid yihiin dhammaantoodu fursad ah inay maarata macnaha haddii awood u leeyihiin awoodda inay maarata gacanahooda kusoo koobaan oo ayagu siday jecel yihiin ay u sameeyaan. Waa ka wada sameeyiin taas. Marka macnaha ayagoo ka wada siman yaa marka waxaa jirta waxay ku kala duwan yihiin ayaa jira. Dowladdii Xasan Sheekh way rabtay inay iyadu siday rabto xumaamulato, wax walbana qarash badanna waa ay gelisay inay iyadu doorashadaas ay ku guulaysato, way gelisay. Laakiinse midda ay ku ficneed ayaa waxay ahayd waxay samaysay wax lagu heshiis lagu yahay, macnaha siyaasad heshiis lagu yahay oo saamileyda la wadaaga sida maamul goboleedyada iyo maaragtay axsaabta siyaasadeed ayay waxay la gaartay heshiis la gaartay, heshiiskaasoo ah in doorashada saan u qabanayso, road mapna ay raacayso. Taasaa timid, waana la aqbalay in maaragtay cillado awgeed Macnaha ay ku durugto ama ku dheeraato waxa la yidhahdaa doorashadii waa wax macquula. Laakiinse midda hadda maanta taagan, mudane Farmaajo maanta madaxweynahan hadda xillu ka dhammaaday uu sameeyey waxa waaye maalintii ay dhammaatay 4-tii sano oo ahayd 8 February ayuu wuxuu yimid asagoon doorasho na gacan ku hayn, heshiis siyaasadeedna gacan ku haynin, maaragtay macnaha aan dhegaysanaynin oon maqlaynin saamilada siyaasadeed, aan maqlaynin bulshada caalamka oo ay jirto sharci caalami ah oo ay Soomaaliya la gashay inay ka caawinto dhismaha dowladnimada.
8-da Febraayo dadka waxay u saadaalinayeen in qalalaaso ay dhacayso, in dhibaato ay dhacayso, in xilhaynta madaxweynaha mugdi ay sii galayso. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa jiray qaraar uu meel mariyey oo ahaa baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay, madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay. Qodobadaas makuu muuqdaan?
Horta runtii markii la fiiriyo baarlamaanka Soomaaliyeed dhexdhexaad buusan ahayn. 2 sano ka horna wuxuu ahaa howlgab. Cid walbana waa ka warqabtaa madaxweynaha hadda joogaahu in hay-addii fulinta uu xaafiiskiisa hor joogo oo marka hore asoo ka mid ahay, garsoorkiina maba jirinba, wax la sameeyey maba ahaynba, wax ka jirina ma jirin. Tii maaragtay macnaha ahayd maaragtay sharci dejinta oo ahayd baarlamaankiina oo xafiiskiisa hoos keenay. Cid Soomaaliya ay maanta ka qarsoon tahay ma jirto. Marka talada ay ayagu isku ama dhihi karaan mushaarkaan ku basanay ama waqtigaan ku basanay, hadda adduunka dhan waxaa ka jira sharci maahan. Qofka wax walba waa samaysan karaa, laakiin sharci maahan. Saas si lamida madaxweynaha sida dastuurku qabo 4 sano uu leeyahay. Haddii 4 sano ay ka dhammaato waa inuu heshiis kala yimaadaa oo uu xil ku hayn karo. Su-aasha marka la isweydiinaya waxa waaye, 8-da February waxay ka dambeeyaa maxaa xala oo wanaagsan oo Soomaaliya ay ku aadi kartaa doorasho? Taas waa su-aasha meesha taagan. Runtii waxaa loo baahan yahay marka horta inaan fiirino maxaa loo baahan yahay oo doorasho Soomaaliya ay u qabsoomi weysay. Haddaad fiirisid, Xasanow, marka la rabo doorasho in la qabto wanaagsan la qabto, marka hore waa in la helaa inclusivity oo saamiliyada siyaasadeed oo dhan inay qayb ka tahay. Labo, waxaa loo baahan yahay in maaragtay macnaha guddiga doorashada heshiis lagu yahay. Saddex, waxaa loo baahan yahay in korjoogto caalami ah ay sheegto. Sidaa la socotay, korjoogtadu maha keliya inay fiirinayaan maalinta leeyahay hebel la doorta maahane, waxay fiirinayaan xataa waxyaabo fara badan oo soo jiran ay fiirinayaan, oo ay kamid tahay annaga Soomaaliya Xasanaa la doortay, kabacdi waxaa soo baxay Dama Jadiid. Waxaa la doortay macnaha Farmaajo, kabacdi waxaa soo baxay Ictisaama soo baxay, guruur ku wada jira. Marka waxaasoo dhan ayagu daraasaad ku sameynayaan. Dadka waxaa waaye keliya ma ahan inay yihiin macnaha observers maahan, laakiin waa monitors. Waxay daraasad ku sameynayaan sida codka u baxayo, cidda codka bixinaysa inay xaq tahay, inaysan xaq ahayn. Marka haddaysan jirin korjoogto caalami ah oo maaragtay macnaha meel joogta, waa aataas u dhaco. Tan xigta waxa weeyaan, haddii security ninka qaabilsan oo ah amniga, madaxdii amniga iyo kuwii intelligencega oo ahaa sirdoonka aysan maaragtay meesha ayaguna aysan dhexdhexaad ka ahayn doorashada, aydan doorashada lama qaban karo. Haddii madaxdii dowladda inta waqtigoodu dhammaato ay weli sii joogto, asi ay rabto awooddii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda in haddana olole doorasho ku gasho, ayadana hadda waa garan kartaa. Haddii aysan jirinin 4-tii sano lasoo dhaafay dhaqaalihii la aruurinayay oo loogu talagal doorashada haddaan gacanba lagu hayn, ka waran? Midda ugu dambaysana waxa waaye, haddii aysan jirinin maaragtay media ama warbaahinta dowladda dadweynaha iyo midda gaarka ahayd oo aan madax banaaneyn ama afduuban hadday jirto, ayaduna way adag tahay si doorasho lagu qabtaa. Marka intaas oo jirtaahu maxaa markaas waxaa waaye su-aashu ay tahay, maxaa xaq ah oo looga dhaqaaqi karaa 6 February kabacdi? Maxaa looga dhaqaaqi karaa? Ma aaminsanin anigu in meesha ay dagaal dhacayo ama doorasho dhacayso, laakiin khallaas siyaasadeed iyo jahwareer siyaasadeed waa jira, mana la inkari karo. Dhibaatada maantay ka jirta na waxaan anigu aaminsanahay, wasaan aaminsanahay oo maantay madaxweyne Farmaajo lugooyad badan u keentay inay ka mid tahay bulshada caalamka oo uu u dhegnuglaa markii hore waxba u sheegay. Waayo haddaa fiirsid tillaabay hore u qaadayaan, waxay leeyihin waa in la shiraa, haddana waxay soo saarayaan digniino ay leeyihin tillaabaan qaadaynaa. Farmaajo dhowr mar uu ku fashilmay oo wax samayn waaya, tillaabo lagama qaadin. Ma fahamtay? Marka macnaha waxaa waaye waxyaabahaas iska daba wareegaaho dhibaatadeeda ku leedahay. Asagiina macnaha ninka la yidhaahdo Donald Yamamoto waa ninka dhibaatada ugu weyn ku haya xagga bulshada caalamka.
Oo qaybta UN-ka iyo qaybta Afrikaanka iyo qaybta maarata Yurub inta badan ka hortaagan oo anaa waxaan tilaabo gaariya, anaa saa yeelaya. Waa nin inta badan marin habaabiyey markaa fiirisid hogaankii uu lahaa Farmaajo, marka loo fiiriyo dhinacaas xagga doorashada saan is leeyahay. Waana nasiib wanaag waxaa ah inuu asagu ka mid ahay Donald Yamamoto ka mid ahay xukunkii dhacay ee dowladdii hore, asaguna uu geeyey istiqaaladiisii, uuna sugayo qof maarata isaga bedelo, uu sugayo maamulka cusub intuu ka yimaado. Marka waxaan qabaa taas inay caqabad weyn ku ahayd. Marka hadda la joogo 8-da February, dhib waa dhici karaa, oo haddaan ismarwa uu taagnaado oo ay yimaadaan daliil qorshaysan ay yimaadaan, dadku waa kacayaan. Xamar maanta waa looda hubaysan yahay. Waxaan u baahan tahay keliya shil yar oo dhacay u baahan tahay wax maaragtay macnaha hadda ka dambeeya. Marka laakiinse annagu ma doonayno, diyaarna uma nihin. Waxaan rabnaa wada hadal nabadeed inuu jiraan rabnaa. Xalku xaguu jiraa waay. Marka 8 February mar haddii la soo gaaro, mar kastaa huba qof walba wuxuu ogol yahay ama macquula in doorasho lagu qabto 3 bilood, wax ka yar laguma qaban karo. Laakiin yaa loo dhiibaya oo wadaya waayo? Waxaan aaminsanahay Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, inuusan doorashaas wadi karin, sababto 4 sano ninkii wadi waayey 3 bilood waxba kuma wadi karo. 4 sano nin la heshii waayey, shan nin keliya nin la heshii waayey oo heshiis la gaari waayey, dad badan oo maaragtay macnaha dib heshiis qaran u diyaar ah lama heshii karo, lamana keeni karo. Marka waxaa wanaagsan in maamul goboleedyadu aysan dhegaysan bulshada caalamka oo ay ku yimaadaan inay doortaan yidhaahdo sida xaq u yahay Mursal inuu xilkaas sii hayo si kusmaha halkaasna looga qaado 90 ber kabacdi in la doorto.
Arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayo, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe xubnihii ka socday ee Farmaajo qayb uu ka ahaa Dhuusamareeb baa lagu soo kala tagay. Waxba laguma soo heshiin. Baarlamaanku hortagay, khudbaduu ka jeediyey iyo dadiilaha doorasho ee la raadinayo halkay jirtaa?
Xasanow, horta waxaad ogaataa Farmaajo asaga xilkiisii madaxtinimada waa dhammaatay. 8 February ku eegad, awooddiisa halkaas ku ekaatay. Laakiinse qolooyinkii kale oo ahay maamul goboleedyadii waa taagan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay in Axmed Madoobe oo ka tirsan mucaaradka oo si sharci darro ah madaxweyne ku noqday. Waxaan aaminsanahay Qoorqoor oo ah muxaafidka ahaay dowladda raacsanaay inuu asaguna si sharci darro ku noqday. Saas ay tahay yaani waxaanu aaminsannahay inay maanta iyagu yihiin madaxdii dowlad goboleedyada. Jiritaankooduna waa wax jira, sharciyadooduna maanta waa wax jirta. Ayaga shanta ah waxaa loo baahan yahay inay inta meel iska dhigaan baaqiyadan. Maanta mas'uuliyadda dalka ayagii taallaa. 2016-kii ku guddoomiyaasha gobollada iyo Xasan Sheekh keliya ahayn waxa go'aaminaya. Hadda waxaa ka maqan oo keliya waa Farmaajo. Inay ayagu shantoodu inta la yimaadaan go'aan ay yidhaahdaan yaan maantay u dhaafnaa oon u aragnaa in maarata macnaha wax la yidhaahdo uu qabo karo xilka kusimaha. Waayo Farmaajo wax rajaa ma lahan, heshiisna lama gaarayo. Haddii xataa hal bilyan sii joog, 3 bilood kale la diray, haddii la saddex joogna saddex kale ku darsanaa. Wuxuuna u socdaa ilaa 2 sano, 3 sano, 4 sano. Waxaana hamigiisa uu yahay Eritrea iyo maarata Etoobiya inay inta soo bogaan dagaalada ka soo baxaan kabacdi ay gacan siiyaan. Marka waxaas wax shaqaynaya maahan. Awooddu waxay ku xiran tahay waa saamilayada siyaasadeed iyo maamul goboleeda. Maanta intuba waa taagan yihiin, sharciyanna waa u taagan yihiin, ayagaana xaq u leh. Maanta haddii adigu aad tahay qof musharax oo meel u socotid musharax tahay, laguma diidi karo, laguma dhigi karo maaragtay anaga kuu gooni inay go'aan ka qaado. Waa inaad qayb ku yeelataa go'aankaas. Taas waa midda aan ku leeyahay maamul goboleedyada ayaa laga rabaa iyagoon dhegaysan bulshada caalamka inay go'aankooda qaataan. Waa yaqaanaan Farmaajo, waa yaqaanaan inaysan 3 bilood haddii la siiyo aysan waxba usan ku keenayn, oona ku dadaalayo 6 bilood oo kale in loogu daro ku dadaalayo. Marka anigu waxaan qabaa in ayaga go'aan gaaraan. Ninka la yihahdaa Mursal ay yidhahdaan saaxiib waajibkaaga qabso. Hadduu asagoo ka cabsado oo u diidana, Cabdi Xaashi loo dhiibo. Labadaas ninaa maanta ugu mudan oo ah labada nin oo maarata ka socota xagga maaragtay baarlamaanka Soomaaliya, labadiisa aqal.
Waa gartay. Inkastoo weli isfahm aan la gaarin oo dowladdii iyo maamul goboleedyadii iyo mucaaradkiiba dhinacyo ay kala jiraan oo wax doorasho ana aan la gaarin, baaqiyo ay soo saarayaan beesha caalamka oo ku aadan in wadahadallada dib loo furo oo labada dhinacba ay kulmaan, arrimahana laga arrinsada. Suuragal ma tahay in wadahadallada beesha caalamka dhinacyadan ay u dhagan nuglaadaan oo xal la gaara?
Sideeda waa inaad ogaataa beesha caalamku maxay tahay. Waxa waaye iyadoo waxay ku timid dowladda Soomaaliyeed heshiis caalami oo la gashay oo ah dowladnimada inay dhisto oo ay gacan ka siiso, laakiinse madax banaanida Soomaaliyeed weli ma qaadi karto. Taas macnaheedu waxa waaye mas'uuliyadda go'aanka dowladnimada Soomaaliya qaadana Soomaaliya iskale, ayagu kuma soo xadgudbi karaan, laakiinse ayagu waxbay u fududaynayaan, waxbay cadaadinayaan, jid ay u arkayaan saxta ay ku riixayaan. Ma fahamtay? Taas marka waa inaan isla fahmno oo ayagu haddii ay rabaan ayagu waa la imaan karaan. Togo hadda ka hor, my Ivory Coast 2010-kii UN-ku ayagaa diyaariyey doorasho, ayagaana maaragtay macnaha waxa la yihahda ansixiyey doorashada. Mararka qaarkood go'aan noocaasa way qaadan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay sovereignty-ga marka hore in la xanibo, muddo gaaban la yidhaahdo dadkaan isma maamuli karaan. UN-ku waa inay maamusho, waa in go'aan qaraar laga gaaraa xagga UN-ka. Ayagana uma fududa maanta, oo wadamo badan waxay ka cabsanayaan haddii se la sameeyo in ayagana lagu sameeyo ay ka cabsanayaan. Marka maxaa u fudud marka hadda ayagii? Waxaa u fudud ayago isleeyihiin war bal 3 bilood ninkaan halagu tijaabsho, ma fahamtay? Oo bal isku imaada, darashada isugu imaada. Marka ayagu waxaa waaye waa xal raadis waaye bulshada caalamka, laakiin adigu xalkaa isku raacdid ayagu waa ku qasban yihiin inay qaataan. Haddii maanta maamul goboleedyadii iyo musharaxiintii ay go'aan isla qaataan oo yidhahdaan anaga sidaasaa nala wanaagsan, ayagu kama hor imaan karaan, way ku qasban yihiin inay raacaan. Laakiin go'aankaasa loo baahan yahay oo maaragtay inta badan musharaxiintu waa diyaar, waana ujeedadooda waa mid oo waxay ka midaysan yihiin in maadaama Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore, xurmad iyo sharafna leeyahay, sharafna uga tago, xilka uga tago. Taas isku raacsan yihiin. Waxay isku raacsan yihiin in maamul goboleedyadii iyo saamilayda kalena ay go'aan qaataan. Laakiin meesha dhibaatada ka culus tahay waxaa weeye waa saamilaydii oo Puntland iyo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo iyo Jubbaland ay u muuqdaan inay maaragtay macnaha iyagu rabaan, laakiinse aysan caddayn mowqifka macnaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maaragtay ninkaan la yidhahdo muxuuha Galmudug, kuwaas aysan caddayn. Marka ayagu intay isku yimaadaan la amba qaadaa loo baahan yahay, maaragtay macnaha waxa la yidhahdo go'aan ay qaataan, taasaana ay kusoo dhammaan doontaa. Bulshada caalamkuna wax kasta oo lagu heshiiyo waa ku qasbantay inay yeesho. Marka waxaad og tahay weligood waxay lahaayeen qof iyo cod aan taageersana, qof iyo cod oo doorasho aan taageersana. Haddana markii la bedelay oo la yidhi ma awoodno, ninkii meesha la rabay 4 sano inuu sameeyana muu samaynin, mana ka gaari karno, waxaan rabnaa mid dadban, haddana way aqbaleen. Ma fahamtay? Marka taas waxay kuu muujinaysaa wixii heshiis lagu yahay ayuu kama hor imaan karaan.
Waa gartay. Mowqifkiina ku aadan arrimahan taagan ee socda muxuu yahay?
Runtii anigu waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay hal mid la socdaan, taasoo ah adduunyada waa ay ka dhacdaa isbeddel siyaasadeed, way ka dhacaan, laakiin wax walbaa huba meesha xal dhow ayaa jira. Maantay waktigii 4-tii sano oo lasoo qorsheynayay, marna ninka la yidhahdo muxuu ahaa mudane Farmaajo iskuma dayin in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo ka madaxa bannaan, asaga ka madaxa bannaan. Hadduu sidii raba aysan u dhacayna, wuxuu jeclaa sida maanta ku dhammaatay inay ku noqoto jeclaay. Waa wax qof walba ay fahamsan yahay, lagana wada dharagsan yahay. Marka anigu waxaan qabaa inaan waqti dambe la isaga dhuminin maaragtay macnaha xilsi haynta mudane Farmaajo inaan la isaga dhuminin, laguna dadaalo shacabka Soomaaliyeed, hogaamiyaashada dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, aqoon-yahanka, saraakiisha, in baarlamaanka maadaama uu baarlamaankii dhacay waqtigiisii, laakiin labada nin waa sii joogi karaan oo madaxda ka ah, in maaragtay macnaha Mursal ama Cabdi Xaashi midkood oo xilkaas qaato, sida ugu dhaqsiyaha badanna xilkaas uu buuxiyo, asagoo wada tashi la samaynaya, ku dhiiranaya inuu la xiriiro maamul goboleedyada. Waayo maamul goboleedyada hadda ma diyaarsana, laakiin waxay rabaan qof inta la xiriira yidhaahda war ismarwaagaan jira, waxaan jeclahay inaan anigu buuxiyo meeshaane, ma igu gacan siinaysaa? Inuu qofka waxaa la rabaa la yimaado initiative, la yimaado dadaal la yimaado. Taasaan aaminsanahay, waana sababta aan ugu soo saarnay baaq aan leenahay Farmaajo waa dhacay, Mursalow xilka adaa mas-uul u ah, qabso aanu leenahay.
Xubno ka tirsan mucaaradka la kulma la yidhi, sida xubnihii la kulmay ay sheegeen, waa uu diiday oo uu ka gaabsaday arrintaas. Mar haddii uu ka gaabsaday, uu diiday in Mursal xilkaa uu qabto ama arrintaa uu wax ka yidhaahdo, adinkuna aad taagan tihiin guddoomiyihii aqalka sare ama guddoomiyihii hoose xilkii ha qabto, doorashadiina aan lagu heshiinin, maxaa Soomaali xal u ah?
Horta maanta waa fursad ay u tahay Mursal u tahay, asna waa ogsoon yahay inay tahay fursadaan fursad asaga uu xaq u leeyahay.
Ma fahamtay? Hadda ka horna Soomaaliya waa soo martay 69-kii, Sheekh Mukhtaar saas kale soo martay. Asagu sida aan maqlay waa nin cabsi badan, waana nin horay madaxtooyada ama Farmaajo heshiisyo badan oo qarsoodi la galay, go'aano badanna maaragtay macnaha oo saa sheegaysa isku daba dhacayana ay ugu imaanayeen bulshada caalamka. Marka muxuu ahaa wax la yidhaahdo ay leeyihiin ha degdegin ama maaragtay barsug naga warsug wax noocaasaan xaaladda aan qiimayna ay leeyihiin. Ma fahamtay? Asagu ma diidi karo haddii loo garto, ma diidi karo sida anigu aaminsanahay waaye. Haddii maamul goboleedyadu ay soo jeediyaan taladaas oo ay ku raacaan maaragtay muxuu sidai horeba usoo jeediyeen saamileyada siyaasadda ama musharaxiinta ay ku raacaan, asagu waa ku qasban yahay. Hadduu diidana waa in loo sharxa Cabdixaashi, laakiinse uu caddeeyaa inuu diiday si official
Eedda dibdhaca doorashooyinka yaa qaadaya?
ah. Runtii caalamka sida ka dhacda, mas'uuliyadda doorashada in la qabto waa mas'uuliyad qaran, waxayna saaran tahay ninka dalka hogaaminaya saaran tahay. Maalintii Farmaajo loo dhiibay xilka dhaarta ah uu maray, waxaa la hordhigay mandate waxyaaba uu ka qabanayo oo ah in ay doorasho dhacdo. Doorashadaas u dhacdana imkaaniyaadkii ama hababka u dhici lahayd in la helo, xisbi siyaasadeed in la helo, sharciyada xisbida in la helo, dastuurkii in la buuxiyo. Sidaasay ahayd doorasho qof iyo coda in la sameeyo. Asaguna ma dhihin ma qaban karo, waan qabanaa yidhi, waana samaynaa yidhi, waan rabaa yidhi. Waad ogsoon tahay 2018-kii markii la soo gaaray mudane Jawaari inuu yidhi war sidaan annaga xal nooma ahan ee haddaan joognaa waqti fiicane aan qiimayno inaan qaban karno doorashadii qof iyo cod aan qaban karin, si aan alternative u raadino ama jid kale aan u raadino.
Waa gartay.
Wuuna ku baxay.
Waa gartay.
Farmaajo ka mas'uula marka macna doorashadan eedeedana asagaa la rabaa inuu ku baxo.
Dadka aada u yaqaana Farmaajoa lagugu tiriyaa, Maraykanka aad wada degneedeen, midoogii musharaxiinta 2016 aad qayb ka wada aheedeen, waa nin nooceeya marka dadka na daawanaya aad u safeynayso?
Runtii markii la fiiriyo Farmaajo waa nin aada u jilicsan, go'aan qaadashadiisuna aysan ahayn mid geesnimo ku dhisan aysan ahayn, inta badanna tixgeliya cidda uu isleeyahay maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo xilkaaga ayay maaragtay wax weyn u tari kartaa uu isleeyahay. Annagu markii aan dooranaynay, sidaad la socotid, waxaan rabnay inaan systemkii hore u jiray oo silsiladahay inaan kala jebinaan rabnay oo uu meesha ka baxo oo wajiyo cusub ay yimaadaan, isbeddelo cusub inay yimaadaan, oo aan weliba aaminsanayn in shacabka Soomaaliyeed oo qaab qabiil u xisaabtamayay inay fahmaan dowladnimada inaan la kala xigin oo dadkii shalay kala irdhoobay la heli karo, qof soo celi kara la heli karo. Horta anaga fahamka aan qabnay sidaas u ahay, nasiib darro ma dhicinin. Sidaan hore kuu sheegay, mudane Farmaajo dadkii wanaagsanaay ee maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo uu talada la wadaagayey ama maaragtay macnaha uu dhegaysanay oo saamilada siyaasadeed albaabadii ku xirtay. Sidaasi lamida dadkii ahayd bulshada caalamka oo intii hore maarata marka laga reebay dowladda Maraykanka, dadka kale oo dhan lahay warsaan wax kuma socon karaan, war dhaqaalaan bixinaa, warsaana yeelnaa, asagana wuu ka xirtay. Wuxuuna isku koobay oo keliya ah dowladda Qatar iyo maaragtay Eritrea iyo Etoobiya isku koobay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sideed xalka u aragtaa? Maxaase baaqa oo aad bulshada u diri lahaa?
Runtii anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadoodu maalba meelay soo marisay. Runtiina 60-kii aan soo marnay oo dhibaato badan ay taagneed oo shacabka Soomaaliyeed ay rajaynayeen mar haddii Talyaaniga iyo Ingiriiska waddanka uu ka baxay inuu waddanka la barwaaqoobi doono. Dadka markaas hogaaminayana dad waxay ahaayeen aad daciif u ahaayeen, aqoontooduna ay yar tahay, fahamkooduna oo yar tahay, dhaqan isticmaarna kusoo barbaaray. Markii galabgalo badan la galay, dhibaato badan la galayna, waddanka waxaa la wareegay nin xoog leh oo military oo kaltalisaa la wareegay. Dhibaatooyin badan iyo rafaad badan oo lasoo maray ayadiina waa laga soo gudbay. Waxaa yimid 30 sano oo maaragtay macnaha wadaado ay maaragtay macnaha taladii ay maarata mar dhinac ugu cararayeen iyo qabqablayaal dagaal iyo dowlado ku meel gaar ah oo nuxur badan aan lahayn. Dowladnimada Soomaaliyeed dib way usoo kacday, maantana waxay joogtaa meel ay ka kici kartay joogtaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeegayaa in iftiin fiican oo mustaqbala inuu jiro, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in waqtiyada adag aan lagu bedelanin maaragtay macnaha waxaa dagaal iyo dhig inaan lagu bedelanin, laakiin lagu bedesho Maskax iyo aqoon iyo wadaniyad in xal lagu raadsho, taasoo ah maanta meel adag ayaan maraynaa, xaalad adagna Soomaaliya way ku jirtaa oo ay qarka u saaran tahay in macaawinada dibaddana ay istaagto, gudihiina inay istaagto. Waayo haddii aan heshiis wax lagu ahayn, waddanka canshuurtiisa ma sii soconayso. Haddii aan canshuur lahaynin, bannaanka lacag ka imaanayn, adeegyada ciidanku waa istaagayaan, wax walba waa istaagayaan. Marka halis ka weyna taas ma jirto oo waxaa fawdaa bilaabanaysa dhan walba. Ciidanka lama xakamay karo, shaqaalihii lama xakamay karo. Waxaa bilaabanaysa nin walba xafiiska u jooga inuu dhaco, nin walba meesha jooga lacagta inuu ka qaato ama qalabka computerkiisa oo iska qaato. Taas marka waxaan leeyahay iisan dhicin, waa in rajo la qabaa. Waxaa jiraysa rajo wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in dalku uu heli doono doorasho, in la heli doono. Caqligu hadduu shaqeeyo, doorasho way imaanaysaa. Laakiin maantay masiirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu gacantooda ugu jiraa, xooggooda ugu jiraa, waa musharaxiinta oo aan maaragtay awood dowlad lahayn, laakiinse leh cadaadis leh, iyo maamul goboleedyada oo ah meelihii inta badan ee doorashada ka dhacayeen, awooddooda iska leh. Kuwaas marka waxaan qabaa hadday midoobaan oo danta Soomaaliyeed u midoobaan in laga gudbi karo, dhib la'aan looga gudbi karo ayaan aaminsanahay. Taasna marka waxaan ku kordhinayaa shacabka Soomaaliyeed. Haddii anigu marka aan guulaysto oo maaragtay macnaha waxa la yihahdo nin musharaxaan ahay, doorashadaas aan ku guulaysto, waxaan jecelahay runtii in dhibaatooyin fara badan ee ka jira dalka ka jira oo horumarkii Soomaaliya 60kii sano lasoo dhaafay caqabad ku noqday in maaragtay macnaha waxa la yihahdo aan u dadaalo sidii aan wax uga qaban lahay, kuwaasoo inta badan aan kuu sheegi karo oo qabyaaladdu ka mid tahay, cadaalad darradu ay ka mid tahay, musuqmaasuqu uu ka mid yahay, kaltirasnimadu ay ka mid tahay, maaragtay xagjirnimadu ay ka mid tahay, maaragtay mukhaadaraadka uu ka mid yahay, maaragtay daadadkan soo rogmanaya, cunto la'aanta, gaajadan, baahidan, waxaasoo dhan iyo waxyaaba fara badan. Waxaan jecelahay inaan tillaabooyin ka qaado. Waxyaabaha anigu aan jecelahay oo xooga badan inaan saaro, haddii Ilaahay idmo, waa inaan dhaqaalaha kobciya. Waayo dadka inta badan waxay u haystaan in amniga, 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 amnigu waa adeeg kamida dowladda, ma fahamtay? Laakiinse haddaan dhaqaale jirnin, amni lama samayn karo, cadaalad lama samayn karo, waxbarasho lama samayn karo. Waxaa muhiima in dhaqaalihii la abuuro. Haddii dhaqaalihii la xoojiyo, ciidan waa dhisan kartaa. Haddii dhaqaalihii la xoojiyo, adeeg waxbarasho waa samayn kartaa. Waxaa imaanaysaa marka in tilaabo tilaabo ay isku kabaan oo dadkii dhallinyarada ahay la maalgeliyo, shaqooyin loo abuuro. Taasaa imaanaysaa. Taasna marka waxay keenaysaa in amnigii qaybo badan oo kamid ahay oo markii hore sabab u ahay maarata saboolnimada u ahay inay meesha ka baxaan oo ay noqoto ay sii gaabsato. Macnaha qofka cadowgaaga waxa lagala dagaalamaa waa dhaqaalaha. Hadduu dhaqaalihiisu kabco, awoodiisu waa kace. Haddii dhaqaalihiisu baaba'ana, waxaa baaba'aya maarata awoodiisa baaba'aya. Xaggaasaa raba inaan dhaqaalaha xoogga saaro si ummadda Soomaaliyeed aan mashaariicyo fara badan oo shaqo abuura iyo maarata macnaha adeegyo dowladeed inay shacabka u helaan, aanana ku xoojiyo waddanku inuu helo saaxiib. Sababta waxa waaye, haddii waddankaaga uu yahay waddan saboola, khayraadkana oo dhul ku hoos jiro, way adag tahay maanta inaad beec u heshid. Waa inaad heshaa saaxiib wanaagsan oo iskaashi siman aad la wadaagi kartid oo aad ka heli kartid amaah aad ka qaadan kartid oo aad ka qaadan kartid maarata macnaha waxa la yidhaahdo investment, waxa loo yaqaan maalgelin aad ka qaadan kartid, aad ku ilaalinaysid hantida oo isaga uu leeyahay, laakiin dadkaagii ay shaqo ka helayaan, maarata waxyaaba badan ka helayaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la helo iskaashi daacada ama saaxiibtinimo daacada. Waddankuna ilaa hadda saaxiib daacada ma leh. Waa dad ka aan haysanaahu, waa dad un keliya daacad la ah madaxda timaada, daacad la ah. Taasna waxaan rabaa inaan ku bedelno dad saaxiib la ah qaranka la ah, oo ay noqoto in dhaqaalaha ka imaanaya uusan jeebka madaxda geline oo galo in la dhiso dekadihii, la dhiso jidadka, la dhiso iskoolada, la dhiso isbitaalada, la dhiso, dadka shacabka ahay ee masaakiinta ahay guryo loogu dhiso, ay dhacdo dadka dhallinyarada ahayd xirfadahooda in la maalgeliyo, bangiyo inta la abuuro lagu maalgeliyo oo ay shaqaystaan. Sababtoo ah shacab hodana ah wuxuu leeyahay dowlad hodana uu leeyahay. Dowladda inta u shaqaysaa waa yarta, laakiin anigu waxaan rabaa shacabku inay shaqaystaan oo ay maal gashadaan rabaa, oo warshada yarara iyo ganacsi yarara xoog leh inaan ku maalgelino amaha siino ayaan jecelahay. Taasna maarata ay timaado in dadku ay gaaraan isku filnaansho iyo sharaf inay ku noolaadaan.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Siciid Ciise Maxamuud, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dadka Soomaaliyeed, oo aanu ka wareysanaynay guud ahaan geedi socodka doorashooyinka ee arrimaha siyaasadda. Waan filayaa talooyin wax ku ool ah iyo su-aalo jawaabahooda aad baadigoobeyseen in uu idinka kaafiyey. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, amaan Allah. Aad Thank you.
Asalaamu calaykum.